Xaaskeena inaan ku kala furnaa ogaanay. Hasi jeema ifur dhulkiiba haddii lagaa qaatay oo dhul dawlad deganeed, xaaladaadan tan tahay, ifur heer la dhahaa lisla gaaray ifur haye.
Xaaska maxay tiri nuu kala
Ha, nawa kala wada ha.
Waa marsi wax ku cali.
See waxaa ku hadlaynaa baryo oo dhibaata iyo dariska iyo alla tugtugay. Shagaan soo aaday, meeqa saa lama rayo hadda? Meeqa saa waay?
Waa 6 saac camal.
Anna wallahi waa maayo, waa iska noqonaa. Deenaa gelay $3, $4 deenaa gelay. Waxaan leeyahay waqti Ilaahayna siyaa iska dhiibaynaa saaxib. Naxtanti igu nax badneed, gabar iskoole oynayso, "Aabbo gurigeenna aaw, aabbo gurigeenna aaw, gurigeenna maxaa ku dhacay, aaw, intee aadaynaa?" Le aa igu qas badneed. Anigu waa la ooyey horta. Markii guriga baallo lagu garaacay, barxad ay aragtay gabadhii waa ooysay.
Guriga mu ahaa?
Yaa.
Guri kale ahaa.
Guri kalow ahaa. Haddana gurigeygaa ku soo celiya, baallaa lagu dhuftay, yaalkii ku jiro aan kaga baahnaato layma dhihin. Naxtintii igu nax badneed aan dhahay. Hoobii waa aragnay, qarax waa aragnay, laakiin naxtinta iiga nax badneed baallay ahayd. Leema sheegin war waa la guuraa, leema dhihin waa la baha, leema dhihin. Baallalay gagagagag hush hush, ilmihii dhan aan ka rabtaday soo baahannahay. Maal Ilaahay baana siinayo, dhul dowladeed lemo waa lagu xisaabtami doonaa ina keena.
Marka habeen may ahayd mise maalin?
Waa 9 saac, 8, 9 saac habeenimo waay, waa beriski waay, dabdamiski eed.
Dimiskaad gelay?
Aa.
Waa markaad guriga ka baxday?
Ya, waa ka baa, waa ku qasbanayo. Baallada haddii dusisiyey, bulkeetigii soo daatay, ilmaha maan laynaa marka.
Waa ka qaaday ilmahaadi?
Ilmahayga waa ka qaatay. Naxtantii igu nax badneed saasay ahayd. Waa ka sabray. Haa, guriga dhan waxaa laga siiyey $120.
Marka horaa?
Haa, ma guriga hadda markii la dumiyey. Guriga dhan ma ka gaari, ilaan baallaa jijibinayso. 120 laysi ilmaha saa ugu dhiganaa.
Marka dowladda ma kusiisintaas?
Ma dowlad saysina, gurigeygaan ma gatayaan ku dhahay. Awalna waa iga fadhiyey 3500 ayuu igu fadhiyey, maalaamiyarigi maal gargareeskiis.
Hadda meeqa aad ka baxsatay?
$120 bes aan ka baxay, aan ku gatay.
Gurigaadi maxaad ku doontay?
$120.
Gurigaadi ku
Aa, Ilaahayna waa ogyahay, $120 baalaas inta soo dhow.
Markii ka gadata adi?
Niman oo lwaaxleyda gadayso, wakda u fura meesha faryaamada lwaxda lagu gado aan ka gatay.
Marka waxaa gata miyaa qalabkii jiingadihii?
Jeengadii, laamiyerigii, 220kaasa badbaadiya noqda, inta kale baallaa riiqda.
Waa gartay.
Ah.
Marka hadda hertaan ma meel kale iska degtay oo?
Meel kale iska tegey, fooriyo iska tegey, darbaalaa ii taagan weli ilaa hadda. Weli jirkaada hadda waa gelay, kutumaan lahay dhase.
Aa galay.
Dhasaa gelay, haa. Ilmihii dhan dhase dabadaa laga siibaa, jiiraa laga siibaa, meel walbaa laga siibaa.
Marka halkaas ka sii tegey?
Haa, meeshaan ku soo sheega tagaa, waa iska hariiftama, haddaan waayana waa iska noqona aniga, haa.
Marka waxay ku aad arrinta ugu naxariista badan.
Naxtinta igu badneedeed, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha nagu sameeyo, naxtinta igu nax badneed ahayd wallahi.
Maadaama muwaadin Soomaalida aad tahay, markaa dhacdadaas aad la kulanto qalbiyan ka hor?
Qalbigaygu waa niyaddi waa dhintay. Calan dambe ha taagin ay qabatay, calan dambe kor ha u qaadin madaxweynaha ay qabatay. Hadduuba saan leeyahay, calan dambe ha u qaadin, waayo odow sidaa naga dhigaya annaga madaxweynaha, odow annagaa naga dhigaya. Hadduu madax noo silaahi lahaa, saan rabno noo yeeli lahay, wallahi madaxweynahana waa u hasabi garaaci lahayn. Say ila tahay aniga shacabka dhan.
Marka 2025-ta gurigaadii oo la dumiyey ku bilowday?
Uqdad nafsi ay gashay, uqdad nafsi ilaa hadda ma fiyo, wallahi been kuma sheegayo. Tubada iskama dhiibi kari, biyaha iskama dhiibi kari. Jirgaana maalin walba laba jirgaana intii soo siisa, hadda naw la joogo waa kabsan la laba jirgaan.
Caadiya, soo qaatubo.
Haa. Maya, tubo dariska dhaqaalaha la kala royaamo, dariska laba inta iskaga buuxso. Haddaad tubo gashi kara, inta iskaga buuxso, waa iga daacad waayba. Tubadii $20 la yiri wax ku gataan bu waayba. Aye, xaaskeena inaan ku kala furnaa ogaanay. Hasi jeema ifur dhulkiiba haddii lagaa qaatay oo dhul dawlad deganeed, xaaladaadan tan tahay, ifur heer la dhahaa lisla gaaray ifur haye.
Xaaska maxay tiri nuu kala
Ha, nawa kala wada ha.
Waa marsi wax ku cali.
See waxaa ku hadlaynaa baryo oo dhibaata iyo dariska iyo alla tugtugay haye.
Xaasna waxaa ku dhiistay gurigaada la dumiyey.
Ha, gurigeyga la dumiyo ka bilaabatay. Ha, hay qoyskaagaba haddii oo awal kuu dhisneed oon wallahi ma dhiibi jirin, korontii biyaa iska dhiibi jirin, ijaar meel uga saarnaa. Dhulka dowladda waa iska dhex deganaa, waa ku ladnaa, alxamdulilah, ceebteena waa ku ladneed. Ya marka waxaa ii qabtay ilaa hadda adeeso lama arko. Baarlamaanka iga soo xigo waa kaas, isagana waa la seexradaba. Koonfur Galbeedaan ka soo jeeda, waa kana baarlamaanka naftigiisaba waa la seexraba. Xasan Sheekh Maxamuudaa seexraa maleeyi, waa kaas, waxba ima qaban isaga naftigiisana hato oo galaaskan biyaha qaxaba tahayba waa lagu barakiyey, waa lagu dhibaateeyey. War Tolkiyaaba ka soo jeedaa, raxweynaaba tahayba, hoo bakeerigan anka ima dhihin. Marka laba isma dhaantaa waay. Baarlamaanka, madaxweynaha waa dad dan guud ay wataan waay. Ha, ani shacabna wax uma qabtaan, dadweynena wax uma qabtaan. Ilaahay baa wax dilo, Ilaahay baa wax noolayo. Aniga ilma adeeraan nahay hadda baarlamaanka aan kuu sheegay, haddana waa kuga ilma adeer lahmaan nahay baarlamaanka. Wax uu ii qabtayna male Shaarmadow. Ha, Midoowe waxba iman qaban. Ha, adowga koowaad inuu nagu yahay waa aragna annaga haddaan Koonfur Galbeed nahay. Ha, ya madaxweynaha waa ka sareeya mo maanta baabuur ii geli karaa mo, guri nisbooso ii geli kara mo. Waa ku salaamaa dhe walaalkeyga odow haddaa ka dhimanay, waa laga dhimanaa, nin walba waa dhimanaa. Ninka gudugaya ahay ani walaalkaaga ahay, ninkaan ku tacsiyeynaya ahay. Haddaab waxba ii qabo, aakhira adduunyadaas ka badan saaxiib, muslim kalaas ka badan mo. Waxaan leeyahay maal weligaa sadaqayso, sadaqada le loogu talagalay maal masaajid ku dhis, ceel ku qod, sadaqay. Waa haysataa, maxaa ku haysataa? Anaaba baahanay walaalkaaga ya. Marka dhibaatadaasaa na soo gaarto oo wax walbaa na soo gaara. Waddanka baahiyaa jirto, rafaadaa jiro. Waad arkay niman baahi la isku kala furayo, waxyaalo badanoo aad arkay adduunyadan. Nin buush iska jiro waxba haysan, waa kaas hamaaligiiyo soo weynaa guriga aniga aawayo warniyo nuskobiil bariis siya uu taagan yahay dariskiyo dabarsana dabka le aan shitay. Dabka markii lagu dhaho alooshaada dhan way yahay dhan waa soo ku feeday. Last game waay dab haddii lagu dhaho waa hun male. Cadowga kan waay, cadowga kan dhuuntan waay. Soomaali marka haddii laga soo gaarin ya baahi baraka wax loo adkaysi kara maaha. Madaxweynaha iyo baarlamaanku waa ugu tacsiyena ugu rafaad badan kahay iyo baraka aadna geliseen. Waxaan leeyahay inaad noola yaraysin dhibaatada oo dadka baraka in wax la siiyo, loo gargaaro. Aniga hadda fiir, ilmahayga dhasaay galaayo, kexriyaa galaayo oo meel walba ka gelaayo. Marka Ilaahay xaqiisa miya adna inaad sariir ku seexatid oo dooro cuntid? Marka waa arkaynaa Ilaahay xisaabta iskale. Anna Ilaahay mar bay laruur ii furi doonaa, nin maskiina dhihi doono bajaajan qaaday ilmaha ugu hariiftan dhihi doono. Magacaygana waa la yidhaha Cusmaan Maxamed Xuseen aan lahaa. Maanta wallahi inaan been kuu sheegin, shagaa soo aaday meeqa saa lama rayo hadda, meeqa saa waay? Anna wallahi waa mumaayo, waa iska noqonaa. Deenaa gelay $3, $4 deenaa gelay. Waxaan leeyahay waqti Ilaahayna siyaa iska dhiibaynaa saaxib. Marka barbalee male dowladdeena waay hanoo humaato, hanoo samaato. Annaga awood milyan, Ilaahay baa awood leh. Marka waa iska sarraynaa, Ilaahay joogaan leenahay, mar walba Ilaahay joogo. 4 biloodka ilaa hadda Ilaahan jooga leen leenahay, annaga waa sabraynaa. Dartoona magac laisu saaraay, waa laisdilaay, waa laisdhibaataynay, tiiba waa ka daran tahay baahida tan. Taasaaba rooneedba, taas waa la dhergaaybe.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.